Waa ku faraxsannahay caawa inaan joogno degmadii Shibis oo degmadii ilbaxa, xadaaradda iyo horumarka maaragtay ku magaca dheereed inaan joogno oo ku tilmaaneed. Mar haddii layidhi bilaajo carab, dadka waa ka horraysaa. Marka waa ku mahadsantihiin. Runtii kulankan caawa waa kulan joogto ah oo aan ku marno degmooyinka gobolka Banaadir, maalmo badanna soo socday, haddana wax badan ay noo sii dhiman yihiin. Caawa waxay ku soo aaday oo 9-kii bisha 8aad ay tahay degmada Shibis. Marka Sheekhaaligu oratooraha baash hogaaminayo Shibis Shabeel ayuu ku sheegay. Marka waa hubaa inay shabeel iyo shabeellayaal badanba tahay Shibis. Kulankan wuxuu ka dhigan yahay isdhexgalka bulshada iyo maamulka iyo dowladnimadii oo sidoo la daadejinaayo oo dadka la gaadhsiinaayo amnigii, sideen uga wada shaqaynaa, sideen bilicdii magaaladu u quruxsannaa, sideen horumar iyo kaabayaasha dhaqaalaha aan u dhisannaa. Qodobadaas ayaa ka mid ah waxaan isugu nimid. Amnigaa kow ah, amnigaa laba ah, amnigaa saddex ah. Amniga saad la wada socotiinba, Ilaahay markuu ka hadlaayay "Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haadaa baladan aaminan" ayuu yidhi. Marka hore Ilaahay uu beledkan aaminka yeel, markaasuu ka daba marshay "warsuq ahlahu", ahalkiisana arsuqou yidhay oo waxay cunaan sii. Marka amnigu asaga wax walba u tiir ah. Haddaan amni jirin nolol ma jirto. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo, gacan kaligeed ma sacbiso. Haddii aan hay-adaha amniga lala shaqaynin, amnigu keligood sugi ma karaan. Marka waa inaan amnigu bulshada iyo hay-adaha amnigoo iskaashanayo waa inaan sugnaa amnigayna. Taas horta sidaasaan ka leeyahay. Waxaana u daliila saad la socotiin, dhowr iyo toban sano ayaa amni ba'an baahsan ka jirta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh markii la doortay, saddex qodoboo ku soo aruuriyey sannadaha ugu horrayso. Kow, amniga iyo in khawaarijta laga xoreeyo waddanka. Labo, dayn cafin. Saddex, abaarihii markaas jiray in xal loo helo oo laga shaqeeyo. Taasna inay dhabtaa waxaa u daliil ah, hadda wuu baxay, ma joogo magaalada caasimadda ah. Wuxuu xarun ka samaystay meelaha hadda ay ku dambeeyaan Galmudug ayuu salka dhigtay. Haddii xaggaas uu ka soo guulaystana, dhanka koonfur wax salka dhiga doona haddii Ilaa yidhaahdo. Dadka uu ku tashanayana waa idinka. Annaga waxaa nala gudboonoo nagala rabaa inaan qalbigana kala jirno una ducayno. Buskudkii iyo burkii iyo timirtii dadkaas ciidanka dagaalamaya, dhimanaya, dhaawacmaya cuni lahaayeen inaan diyaarinaa nagala rabaa. Qoloba doorkay leedahay, marka doorkiina inaad qaadatina laydinka rabaa. Taas marka waxaan rabaa in halkaas uga gudbo. Qodobka labaad, Shibis iyo guddoomiyahooda Cali Shibis ama Cali Soomaali kaa doontiin dhehe, iyo guddoomiyo iyo ururkiisa haweenka iyo maamulkiisa dhammaystiran iyo dhaqankiisa oo Shariif Saalax iyo ugu horreeyo, ugaaska ugu horreeyo. Annaga waxaan rabnaa magaaladani in dib u dhis laga sameeyo jidadkeeda. Waa aragteen waddada Nasiib Buundo, waddooyinka xaafadaha dhex maro kulli waa burbursan yihiin. Degmooyinka waxay u gudbeen inay ka dhigtaan interlock, ay ka dhigtaan xaafadahooda ayay maro waayaan. Jidadkii waaweynaan inay dhistaanay maro waayaan. Maxaa idinka idinla gudboon reer Shibis? Annaga waxaan rabnaa dalkaaga ku dhiso $1 mashruuci ahaa inaad idinka hoggaan u noqotiin reer Hindoy haddaad tihiin. Ee ma ballan qaadaysiin? Halka doolar ardagana waa u sahlan yahay, gabadha yaanyada gadana waa u sahlan tahay, hooyada suuqa ka soo adeegaysa waa u sahlan tahay.
Canjeerada islaamaamada dubaysa waa u sahlan tahay, $1 qof kasta u sahlan yahay. Maxaa yeelay EVC Plusaad ku shubtaa, moobeelkaad ku shubataa, 2 maalmood 3 kadibna internetku waa kaa go-a lagu leeyahay. Marka ku dhisa magaaladaada xagga u leex halkoomar. Taasna waxaan rabaa haddii ilaa yidhaahdo in laga wada shaqeeyo, albaabada laysu garaaco, la yidhaahdo haye ma dhiibtad halkii doolar in la yidhaahdo si aan magaalada u quruxsanno. Maxaa yeelay waxaan rabnaa saaxib hortaada hagaaji. Waxaan arkaya hadda Nasiib Bunda guryo waaweynaa laga dhiso waayaa. Horta laamiga waxay soo dhigayaan jaygii iyo shamiindadii iyo wax bay dhigayaan. Markuu gurigooda u dhammaadana waa ka tegayaan, bartaasay uga dhaqaaqayaan. Laamigina waa jajaban yahay, maaragtay ka shaqay maayaan. Arrintaas suuragal maa. Marka qodobkaasna waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo inaan ka wada shaqayno. Waxaa soo Hera bilicdii iyo nadaafaddii. Nadaafadda waxa waaye cid kastay hortaada hagaaji, qof kastoo hortaada hagaaji, gurigaaga hortiisa nadiifi, bax ha ku tuurin, caag ha ku tuurin, waxba ha ku tuurin. Qofka ku tuurtana waxaad tidhaahdaa war bacda meesha ka qaad iyo caagga meeshaad ku tuurayso iyo tiishowga meeshaad ku tuurayso. Haddii ilaa yidhaahdo taasna waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Garawaygana sidoo laga dhawaajiyey, wasiir Cabdikariina ka dhawaajiyey, raggii iga horreeyey, xildhibaan Cagaweyne iyo garawaaga aan iska qabanno. Haddii uu kuugu jiro barkinta hoosteeda, hadduu dhilqa kuugu jiro ama marada aad hogsato hoosteeda uu kugu jiro, maseexee iyadoo dhilqa ku cunaa mahurde ardhilqaha aan iska dilno haddii ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan wasiirka arrimaha gudaha inaan ku soo dhoweeyo, maadaama uu yahay nin mar kastaba shacabkiisa garab taagan, ku dhex jiro isagay wasiirka amniga iyo wasaaradda amniga. Marka waa aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Bulshaday la nool yihiin, waa niman bulshada la nool. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.